Ururka Bahweynta Nabadda iyo Horumarka ee gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka May oo maalinta beriya laga xusayo gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Sidoo kalena ururka ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland iyo maamulka gobolka Sool oo uu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyagoona sheegay in ay diyaar u yihiin xuska 18-ka May. Bulshada gobolka Soolna waxa ay ugu baaqeen in ay u diyaar garoobaan islamarkaana ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Waana u hambalyanaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay gobolka Sool iyo nawaaxigiisana 18-ka May waa muqadis, waana wax loo baahan yahay, waana waxaynu ku jirno, waana waxaynu ku noolnahay. Waxaanu doonaynaa inaanu soo dhaweyno si caadiya oo khayral caadiya aanu u soo dhaweyno, nololana soo dhaweeyo, una xusno, waananu soo dhaweynaynaa. Ahlan wasahlan yo marxaba. Bara saabka, taliyaha qaybta, maayirka, waxgaradka magaalada, madaxweynaha iyo ciidankiisaba iyo dalkaba, waad salaaman tihiin. Waanunu idinla shaqaynaynaa, waananu shaqaynaynaa. Nabadgelyadana ha laga shaqeeyo, xoog ha looga shaqeeyo. Annagoo aanay may ahayn baanu anagu nabadgelyada ka shaqaynaa. Nabad shacabka gobolka waxaanu leenahay, waxaydan nabad ku helin xumaan kuma helaysaane.
Magaca Bahweynta Nabadda ee Laascaanood ee gobolka Sool, waxaanu soo dhaweyneynaa maanta Somaliland, qarannimada Somaliland ee maalinta May ee afka nagu soo haysa ayaanu diyaaruna inaan soo dhaweyno una dibad baxno. Yarka, mayar ku-xigeenka, bara saabka, intaba waxaan Somaliland waanu soo dhaweynaa, diyaarna waanu nahay maalinta nabadda. Waxaan ugu baaqay nabadda ilaaliyaan, horena isu taagaan, aadna nabadda loo ilaaliyo ayaan ugu baaqaynaa bulshada Somaliland ee gobolka Sool ku nool. Waan wada salaamaynaa dhammaan Somaliland, waan salaamaynaa meel kasta ay ku nooshay, dal iyo dibadba. Bara saabka, maayarka, taliya ku-xigeenka, taliyaha qeybta, intaba waan salaamayna, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaana soo dhaweynaynaa maalinta afka nagu soo haysay beriya 18-ka May, maalintii gooni istaaga Somaliland ayaanu xusanaa, si wacan u soo dhaweynaynaa. Annagoo ah baweynta nabadda, waanu soo dhaweynaa, waanu u taaganahay, mar walbana waanu hambalyeynaa Somaliland, si wacanna waa ula shaqaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan maalinta 18-ka May, inay soo dhaweeyaan, ayna u wada kacaan, ay nabadgelyadana ka shaqeeyaan. Saabkiiyo maayirkiyo inta waxaan aanan ugu hambalyeynayaa, waanan u hambalyeynayaa.
Hadalkan ururka Bahweynta Nabadda ee gobolka Sool ayaa ku soo aadaya xilli maalinta beriya laga xusayo guud ahaanba Somaliland xuska 18-ka May. Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascaanood.